War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqadda, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed iyo wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ee ay la barbar taagan tahay Somaliland, waxaanu sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkeynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumad ahaan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Somaliland hore ugu bayaamisay. Dhankooda waxa ay wafdigu bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay shacabka iyo dowladduba diyaarka ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda ee dhinaca doorashooyinka iyo horumarka. Ugu dambayntii, waxa ay madaxweynaha iyo hay-adda dalka Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ah ee DFID, Master Damon Bristow, kala seexdeen wejiga labaad ee kaalmada dalalka Ingiriiska ay kaga qayb qaadanayaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee lagu maalgelinayo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Waxaa kale oo goobta lagu saxeexay heshiis lagu horumarinayo kheyraadka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca wafdiga waxaa kulankan qayb ka ahaa madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka hay-adda DFID ee Somaliland.